Wuu gartaa. Halka Soomaalidu ay tiraahdo libaax nin galayna og, nin galladayna og. Sidaa awgeed jinkan aad maqashaan inta badan oo xanuunada ruuxiga ah ku taxalluqo, wuxuu fiirinayaa qofka mucaalajka ama qofka dadka qur-aanka saarayo wuu fiirinayaa. Wuxuu ka fiirinayaa afar shay buu ka fiirinaya. Afartaa shay waxaa ka mid a qofkan iimaankiisa iyo intuu la egyahay wuu fiirinaya, iyo towxiidka iyo caqiidadiisa inta ay la eg tahay buu eegayaa. Intaas qofka uu qur-aan ku akhrinayo ama qofkii la hadlayo oo kale, marar waxaa dhacda inuu iskagaba dhigaba qofkan la hadlayo ee patientiga xanuunsan inuu asagii matalo oo asagii iska dhigo waxa la hadlayo qofkii mucaalajka ahaa. Mucaalajka marka hadduusan garanaynin qofkan wuu iskaga sheekeynaya, wuu iskaga qosqoslaya. Marka wuxuu baarayaa qofkan yacni caqligiisa, fikirkiisa, diintiisa, waxbuu baarayaa, waa iskaga qoslaya, qofkiibuu iskaga dhigaya, ninkiibuu iskaga dhigaya la daaweynaya ama gabadha la daaweynayo iskaga dhigaya. Halkaas baaritaan buu ka wadaa ninkan. Marka qodobka labaad, wuxuu fiirinayaa ninkan khibradda uu u leeyahay qofkan mucaalijka ee qofka qur-aanka ku akrinaya, khibrad intee dhan ayuu u leeyahay hawshan. Wuxuu fiirinayaa inuu ka baqayo iyo inuusan ka baqaynin buu fiirinayaa. Qaabka attention buu qaadanayaa. Wuxuu fiirinayaa qaabka qur-aanka uu u akhrinayo fiirinaya. Qur-aankii ma jijibinayaa? Qur-aankii see u akhrinayaa? Ma qur-aankii tawjiidkiisii iyo ma laaxin buu akhrinayaa? Yacni waxa saameyn bay ku yeelanaysaa, lianna qur-aanka qofka jinka markii lagu akhrinayo waa in uu saameyn ku yeesho, inuu gubtaa la rabaa, in maaragtaye waxaa la rabaa looga soo haro meel oo si fiican qofkii looga saaro. Marka haddii adigii uu kugu mashquulo shaydaankii weynaa, hadduu kugu mashquulo dhibaatadeeday leedahay. Marka arrinta marka dhibaatada leh waxay noqotay oon rabo inaan walaalaha uga ka baraarujiyo macallimiinta inta badan.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji xasadkaygii baad ahayd, maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga boqolka qof igu dhex daraya.